Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeedana magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Safiya Sheekh Cali ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Socdaalkan uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed uu kaga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku weelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed iyo wafdigan uu horkacayo ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyagoona sii gaari doona magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa intuusan ka ambabixin garoonka Gaalkacyo waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Gaalkacyo, asagoona ka warbixiyay socdaalkiisana uu maanta uga ambabaxay Gaalkacyo iyo meelaha uu ku wajahan yahay inta uu qaado doono. Cabdisamed ayaa waxa uu sheegay in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu kulamo kula qaado doono madaxda dowladda Soomaaliya, asagoo tilmaamay magaalada Nairobi uu la kulmi doono hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, islamarkaana uu sheegay inuu ay ka wada hadli doonaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Wasiirka caafimaadka Mudane Axmed Shariif, waxaan u socnaa magaalada Muqdisho. Wasiirku wuxuu ka qaybgelayaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo UNICEF ay qabanayaan, oo looga wada hadlahayo nafaqadarrada iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Aniguna waxaan u socdaa magaalada Xamar, waa sii mari doonaa haddii Ilaahay idmo, oo awalba wafdi naga jiray oo ay hadda ka socdaan arrimaha dib u heshiisiinta gobollada dhexe oo dhan. Muddo wiiga ayaan joogi doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa magaalada Nairobi, halkaas oo aan doonayo inaan kula kulmo hay-adaha ka jira iyo safaaradaha. Weli shaqadii waxaan rabnaa inaan uga warbixino abaaraha jira iyo dadkii iyo waxqabadka sida loogu baahan yahay. Weli shaqadii sidii baan u wadanaa ilaa maamulka gobollada dhexe oo dhan lasoo dhammaystirana. Dee annaga ayaa shaqadii sii wadayna. Waxaa la rabaa waxyaalo badan oo naga dhimanaa oo ay ka mid ahaayeen dib u dhiskii dalka oo noo socday ayaan rabnaa inaanu intaanu kala soo hadalno ay meeshii inay kasii socoto ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wafdigaas xagga ka bixi doona in wasiiray raacaan baa laga yaabaa markaan Nairobi kasii bixi doono, laakiin markaan Xamar kasii bixi doono. Laakiin hadda aniga iyo caawa socno wasiirka caafimaadka magaalada Muqdisho ayaana safarteenu ku egtaa haddii Ilaahay.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa waxa uu imaanaya xilli uu Galmudug ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoona la filayo in maalmaha uu soo aadan uu soo gaaro Gaalkacyo. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.